Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda badan meel kastoo aad joogtiina, reer Qaali Qurux, soo dhawaada mininkan, kusoo dhawaada mininkiini waay koobka shaaxiga soo qaata. In badan oo dheer oo dheer waan iskeen dambeysay, maanta isku soo noqosho wanaagsan. Iyo gabadhiinii waxaan ku dhahay waxay ku maqneeday ee maanta waxay rabtaa inay idiin sheegto iyo qisada iyo wadada dheer ee usoo martay waxay ay ku maqneeday ee YouTube-keedii dhammaay oo ay jecleeday oo in badan ee juhdi badan ku bixisay. Waxay ugu maqneeday wax yar ma aheen, wax yar ma aheen. Maanta ha iga tegino, maanta ha iga tegino. Qiso waxaa idinka sheekey rabaa, waxaan ku dhahay oo aniga qisadaasne videoga haddii aad dhamaysatid wax badan waa ka fahmaysaa, laakiin ilaa bilow iyo dhammaad ila joog. Muuqaalkan like iyo saar, 3000-na imootiyo 4000 iga dhiga. Soo dhawaada. Horta waxa aan ku maqnaayay waxbarashaa galay, waxbarasho oo waxaan ku dhahay course mataqaanaa ma arkaysin. Horta shahaadada aan soo qaatay, inkastoo ay shahaado oo waxa ayna ahayn, haddana waa aniga waxaan ku dhahay waxaan ku qanacsanahay. Yaa anigu waxbarasho horta ku maqnaayay. Qisada waxbarashadan ii geysan waxay aheeday wax badan aan waxaan kusoo taamayay inaan xirfad yeeshto, qof xirfad leh oo meel iska soo bixi kara aan noqdo. Waxaan ku dhahay wado gaaban iyo wado dheer waa u koray, laakiin way ii suurtageli waysay. 2020-ka laga soo bilaabo iyo abtina 2025-ta ee dhammaad sii tahay. Yaa waxaan ku dhahay waa ku taamayay, laakiin alxamdulilah riyadeeda mar un inaan ka dhabeeyo go-aankeeda buugan ku jiitay waana gaaray, alxamdulilah. Maanta oy tahay taariikhdu yaa maxay tahay 18-ka ah, waxaan go'aansaday anigana qisadaas sida iigu suurta gashay inaan idinka sheekeeyo. Microfonka mii daaraya horta yoo iga damin, mararka qaar oo iska damaaya. Marka waryaa idinku daalinin, alxamdulilah. Horta wuxuu Ilaahi subxaana watacaala suurtageliya unbaa suurtagalo. Aniga waxaan leeyahay go-aan, Ilaahayna go-aanuu leeyahay. Mar walbana tan Ilaahayaa badan. Waxaan ku dhahay adoo maanta saaka adoo inaa meel u socotid ku taamaysid oo adiga saaka meel aad siisa, Ilaahay waxbaa kaa baajinayo. Marka anigana waxbaa iga baaji jiray, alxamdulilah. 2023-da riyadeeda ugu weyn ah inaa qabsada aan rabay aheeday, way iga banjartay. 2024-ta sidoo kaleento, 2025-tana waa ka niyad jabayoo waxaa isdhahay mar walba waa ka niyad jabtaa. Waxaan ku dhahay riyadan maxaa khaldan? Marka alxamdulilah, horta wax walba haddii aad Ilaahay subxaana watacaala isku xirto waa ku suurtagalayeen. Aniga waa fikiray, waxaan ku fikiray 2025-ta inaa aniga nolol ahaan aan wax iska bedelo, aniga qaaliyan eh oo qaali ah inaan wax iska bedelo oo aan noqdo qof karti badan oo waxaan ku dhahay go-aana qaadan kara, mar walba go-aankiisa ku istaagi karo. 2025-tan qaatay. Kow, qisadeyda markaa idinka soo bilaabo, waxaan bilaabay inaan diet galo oo aniga waxaan ku dhahay waxyaabahan iga buuran aan iska yareeyo. Qisadaas hore idinka soo sheekeeyey, dib ma ugu laabanayay. Dietaa galay, dietkii waxaan ku dhahay 2 bilood oo ii socday, alxamdulilah wax badanaa iska bedelay. Haddana waa sii joogay. Ilaahay subxaana watacaala wax badanoo waxaan ku dhahay aan ku taamayo Ilaahay inuu ii suurtogeliyo. Waxaa Ilaaha isku dhiibay horta marka ugu horeysa. Wax walba marka inay ku hagaagaan aad rabto, Ilaahay isku dhiib adiga dhan, Ilaahay faraj kheyr qabo oo kuu furaa. Ani awal ma ahayn qof Ilaahay ka fog, shantii salaadood dukanaayo, waa soomaayey, sadaqadeeda la baxaayey, laakiin caadiya iska ahaayo qof mar walbaba oo tasbiixda iyo waxaan ku dhahay waxaas oo mar walba daa'ima mee ayaana wadaa waa iska dhaafayay. Alxamdulilah, markaan go-aana waxaa qaatay inaan u fadhiisto saliga nabiga aan akhristo mar walbaba maalintii oo dhan, 2000 3000 waxaa ka aqri karo aan akhristo. Haddana laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan iska wado, iska wado, iska wado, iska wado. Waxaa ku dhahay ilaa waxaa awoodeeda aan akhristo maalintaas oo dhan. Waxaan ku dhahay iska wado, iska wado. Ilaahay waxaa arkay yaa waxyaabo badan inuu Ilaahay iisoo dabciyey, caafimaad i siiyey, alxamdulilah, niyadeyda nadiif ii noqotay. Inaan markaa waxbarashadii aan jeclahay aan u jeesto, waxbarashada markaan inaan xaggeeda aan u dhaqaaqo oo dhanka xirfadda aheeday, waxbarasho kaleenta ma een, dhanka xirfadda aa mar walba ku taami jir inaan barto. Ilaahay subxaana watacaala waa ii suurtageliyey. Adi 3 bilood ka hor markaa YouTube-ka aan ka caajisay oo aan mar walba bixitaan iyo.
Wax ay isoo galayeen waa aragtay, YouTube-ka daily wax soo dhigi jiray, waxa uga caajisaa waxyaabahaas ahayd. Hadda laakiin alxamdulilah waa kusoo laabanaa. Markas waxaa idin dhihi jiray waa soo laabanaa hal video tuuriye ah, laakiin aniga waxaan ahaa jiray dadka ay YouTube-ka daily maalinta hadday saddex soo dhigaana, laba inay soo dhigaana jecel. Haddii ay hal inay soo laba inay soo dhigaana maanta soo dhigi waa hal ina soo dhiga rabo. Marka inaan mar walbaba hadda isbuuc bil aan mararka qaar ka maqnaanaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey xirfadeydii aan qisadeeda kusii socdo. Waa ku socday, alxamdulilah, waa soo gabagabeeyey. Inaan mar walba idinka sheekeeyaa rabi dhahansa idin la'sanaay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala isku xirto oo mar walba Ilaahay xaggiisa aa u badnaato oo mar walbaba saliga nabiga ha ka dhimanino, saliga nabiga akhristo gabdho, culeys walba Ilaahay waa kaa qaada, caafimaadoo Ilaahay ku siina, faraj kheyr qabo oo aadan filayn oo Ilaahay meel fakaaga soo siina. Horta saa u joogo marka intaa waxbarashada aa aadin, aan waxaan bilaabay inaan waxyaabo oo aan meelo kale kasoo koobiyeeyey aan aniga isku dayay nafsad ahaanteedu. Waa isku dayay, alxamdulilah, way ii suurta gashay. Markaan baroobad iska qaado oo aleele waa ku soco kartaa aa isdhahay, aan waxaa isdhahay horta xirfadda tag meesheeda kasoo gungaar, kabacdina ku soco. Alxamdulilah, 2 biloodoo course aan soo qaatay, Ilaahay waa iisoo gabagabeeyey. Maanta waxaa ahay hooyo karti leh, xirfadaas ay soo baratayna maanta ku shaqaysan karto. Xirfadaas aan maanta aniga soo bartay inaan meel iskiiga bixi kara aa aaminsanahay, oo hooyo karti leh aa ahay, oo YouTube-keygana aan wada karo, xirfadeydana aan dhinac ku wada karo. Haddii oo ahaa lahayd dhanka YouTube-ka aan ku wato, haddii ay ahaa laheedana aniga aan sideeda kale aa u wato. Hadda alxamdulilah, xirfadaasa waxaa rabaa maanta inaan idiin sheego. Xirfadaas waxaa waaye qaabka loo sameeyo kaleento cosmeticsko, waxyaabaha adiga waxyaabaha aas-aasiga waaye, sida hadda shaamboo kan lagama maarmo, saabuun lagama maarmo, waxyaabo badan oo aan laga maarmeynaa bartay: shaambada qabeyska, shaambada dharka lagu dhaqdo, oomada oo dharka lagu dhaqdo. Ilaahay kuuma darnaadee, waxaan bartay sida loo sameeyo saliidaha. Saliidaha awalka hore waa la iska samey jira, soo maahan? Qiyaas sida saliidda ay u kulushahay, midda timaha kaa dilayso, midda timahaada u fiican, waxyaabahaas oo dhan aan soo kala fahmay. Cadadka lagu dari lahaayey, wax walba awal maxay ahaayeen inaa iska isticmaalno, laakiin hadda inaa wax kasta ay qiyaas leeyihiin. Awalba waa ogaa wax walba inay qiyaas leeyihiin, laakiin saliido kulul aa jiro, saliido waxaa jiraano oo qaboow. Awal ayagoo isla egaa ku daraysa ma kala ogeen, soo maahan? Hadda waa kala fahmay, alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Maanta aada u faraxsanahay anigoo yaa maanta haddii aan shaqo xataa ku raadsan kara shahaadadeyda aan wax igu soo qoslin, laakiin yaa shaqo ma ceeb leh waan ku raadsan karaa. Marka alxamdulilah, wax walba Ilaahi subxaana watacaala ii suurtageliyey. Waryaa idinku daalinin, videoga bilow iyo dhammaad haddii ay soo gaartay aada u mahadsantaa, waa kaa mahad celinaa. Intaasay ahayd aniga qisadeeda maanta. Wax walba Ilaahay ii fududeeyey. Ee muuqaalkaygana like kala saar, meel fogna halay gaarsiiyo.